Kulanti wacan daawadayaashana qiimaha leh oo meel walbo aad naga daawanaysaa. Halkan waa Goal 24. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar, riix gambaleelka si warbixinada aynu halkan soo gelino kuwooda ugu horeeya ay kuu soo gaaraan. Difaaca kooxda Barcelona Araujo ayaa bartilmaameedsanaya in uu kooxda mar kale kusoo laabto, gaar ahaan kulanka wareega 16-ka dhacdada Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda Ligue 1-ga dalka Faransiiska ciyaarta ee Paris Saint Germain. Laacibkaas ayaa la kulmay dhaawac dhanka anqago lugtiisa bidix ah, waxaana loo badinaya inuu garoomada ka maqnaanayo 3 toddobaad, balse dhankiisa kulankaas ayuu haminayaa in uu safto, kaasi oo dhici doona 16-ka bishan aynu ku guda jirno ee February. Wargeyska Mundo Deportivo ee kasoo baxa dalka Spain ayaa sheegaya in laacibkaas haatan uu ka codsanaya in la ciyaarsiiyo kulankan, balse sida muuqata macalinka dalka Holland u dhashay ee Ronald Koeman ayaa arrintaas ka labalabaynaya. Araujo ayaa xilli ciyaareedkii hore la kulmay dhaawacyo lamida midka haatan uu ku seegayo, balse 10 cisho gudahood ayuu kusoo laabtay, waxa uuna haatan aaminsan yahay in sidaas oo kale uu samayn karo. Go-aanka dambeysta ahi waxa uu ku xiran yahay dhakhaatiirta kooxda, halka macalinka la xusayo in uusan doonayn in uu maqnaado ciyaaryahan Araujo. Barcelona ayaa dooqo kala duwan haysata dhanka difaaca haddii Araujo kulankaas uusan lug ku helin, sida Lenglet, Mingueza iyo Umtiti, halka laga yaabo in Gerard Pique uu dib ugu soo laabtay, inkastoo weli uusan tababar guud la sameynin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kalena, Rio Ferdinand, liigii hore ee kooxda Manchester United, ayaa sheegaya in xidiga kooxda Manchester United iska khasaariyeen fursad ay kaga guuleysan karaan horyaalka ciyaaraha Premier League xilli ciyaareedkan. Red Devils ayaa hogaaminaysa horyaalka Premier League dhowr toddobaad ka hor inta uusan ka dhicin kaalinta labaad kulankoodii u dambeeyey, iyagoo oo shan dhibcood haatan ka dambeeya kooxda dariska ay yihiin ee Manchester City. Rio Ferdinand ayaa arrintaas isagoo ka hadlay waxa uu yidhi: "Ma difaaci kartid xidigaha kooxda Manchester United." Manchester United ayaa hogaaminaysa horyaalka Premier League maalmo ka hor. Marka aad eegto kala sarreynta horyaalka Premier League, weli waad eegi kartaa halka aad horay uga jirto horyaalka. Waxaan doonaynaa in aan sii xajisano ku guuleysiga horyaalka. Manchester United waxaa heshay fursad ay kaga guuleysan karto horyaalka, laakiin dhibaato ayay gacmahoodu kaga baxsadeen fursad aynu doonayaan in ay ugu sii mid noqdaan kooxaha xilli ciyaareedkan loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka ciyaaraha England. Halyeeye kooxda Liverpool Jamie Carragher ayaa sheegay in Liverpool ay u baahan tahay saddex xidig oo heer caalami ah si ay ugu soo laabato tartanka English Premier League. Naadiga Reds ayaa haatan u muuqata inay isaga hartay tareenka loogu jiro raacdada horyaalka English Premier League xilli ciyaareedkan, kadib guuldarro xanuun badan oo 4 gool iyo gool ay kasoo gaartay maalinkii Axadda kooxda Sky Blue. Liverpool ayaa dhaawacyo ay kusoo habsadeen xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxdu dhaawacyo waqti dheer ah ay ku weyday dhammaan difaacyada kooxda koowaad sida Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo Joel Matip. Waxa ay ahayd koox ku dhammaysatay lixaad ama toddobaad xilli ciyaareedkan, ayuu Jamie Carragher dabcan u sheegay wargeyska. Xagaagiisii ugu horreeyay waxa uu kooxda keenay Joel Matip, Georginio Wijnaldum iyo Sadio Mane. Kadib kooxda waxay ku guuleystay Champions League. 12-kii bilood xigay waxa uu kooxda keenay Maxamed Salah. Kadib suuqii January 2018 waxa uu kooxda keenay Virgil van Dijk, Alisson Becker. Kadib waxa uu geeyay finaal Champions League laba jeer, waxa uuna kooxda ku hogaamiyey horyaal. Waxaan aaminsanahay in Liverpool ay gaadhay heer ay u baahan tahay seexyada uu Klopp ka sameeyey sanadihiisii ugu horreeyay. Dadku waxa ay la yimaadaan waxa iyagu ay halkan ka dhex sameeyaan. Klopp shaxdiisa lama hubo, waxaana sabab ah in aynay Liverpool haysan tayada xidigaha kooxda oo kale oo ay haystaan. Koobabkii ay Liverpool ku guuleystay sanadihii lasoo dhaafay kuma aysan guulaysan in Klopp shaxdiisa uu ka bedelo. Waxaan u malaynayaa inay soo laaban doonto Liverpool, laakiin waxay u baahan tahay saddex xidig. Waxaan u baahannahay difaac dhexe. Waxaa laga yaabaa Ozan Kabak uu noqon doono xidig ay doonayeen. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin beddelka Wijnaldum iyo xidig weerar kula tartama ciyaartoyda weerarka ee naadiga Liverpool haatan joogta, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa fariin u dirtay David Alaba kuna wargelisay in uu horyaalka dalka Ingiriiska uu afkiisa soo aadiyey. Difaaca loo badanayay in uu ku huleelayo kooxda Bayern Munich ee David Alaba ayaa la xusayaa in uu ku qasban yahay in uu dabcan hoos u dhigo mushaarkiisa haddii uu doonayo inuu wareego Chelsea. Xidiga Vitleska ah ayaa lagu badinayaa inuu xagaagan uu qaab xora ugu tegi doono kooxda Munich ka hor markii labada dhinac ay isku afgarteen waayihii heshiiska cusub ee Chelsea, oo ay tahay kooxda ugu dhowsaya ciyaaryahankan. Si walba ay ahaata, wargeyska The Telegraph ayaa sheegaya in Chelsea ay wargelisay laacibkan in uu dhimo mushaarka uu doonayay in kooxda galbeedka magaalada London ka dhisan ee la filayo in uu sii doono. Maadaama Chelsea ay doonaysa in Thiago Silva ay sii haystaan xilli ciyaareed kale, waxa ay keensanaysaa in Alaba uu ku qasbanaado in uu dhimo mushaarka uu ka dalbanayo si xagaagan uu hoos uga ciyaaro tababaraha reer Jarmal ee Thomas Tuchel.
Kaasoo dhowaan xilka tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea loo gacan geliyay. Naadiyada Real Madrid ee Barcelona ayaa kamid a kooxaha doonaya Alaba, balse weliba waxaa ceyrsanaya mushaarkiisa toddobaadlaha oo ah mid aada u sarreeya. Laacabkaas oo xil ciyaareedka Munich u saftay 26 kulan dhammaan tartanada oo dhan, halka laba jeerna uu dabcan usoo booqday amaba uu soo taabtay shabaqa marka loo fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich tan iyo markuu bilowday fasal ciyaareedka haatan lagu guda jiro 2020, 2021. Dhanka kalena, marka la fiiriyo mustaqbalka difaaca dhexe ee kooxda Chelsea, Andreas Christensen ayaa lagu soo waramaya inuu ku xiran yahay in uu difaaca reer Brazil ee Thiago Silva uu sii joogi doono kooxda iyo in kale. Maamulka Blue ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay sii haystaan xiddiga Thiago Silva ugu yaraan hal xil ciyaareed dambe, kadib markii xiddiga reer Brazil uu muhiim ka noqday kooxda koowaad ee Blue. Dhanka kale, Andreas Christensen ayaa ku adkaatay in uu boos ka helo kooxda koowaad, isaga oo ku dhibtoonaya inuu booska kala baxo difaaca reer Brazil ee Thiago Silva, kaasoo waayo aragnimadiisa kusoo bandhigay garoomada kubadda cagta. Wargeyska Football London ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa sheegayay in Andreas Christensen uu isaga tegi doono kooxda dhamaadka xilli ciyaareedka haddii uu Thiago Silva sii joogo naadiga. Heshiiska xiddigan 24 sano jirka ayaa dhici doona 2023, waxaana ilaa iyo haatan uu diidan yahay inuu heshiis cusub u siico kooxda Blue, isagoona doonayo inuu gebi ahaanba naadigaasi isaga tago. Real Madrid ayaa go-aan ka gaadhay mustaqbalka ee dabcan difaaca reer Faransa ee Raphael Varane oo ay daneynayaan kooxaha Premier League oo ay soo raacdo kooxda reer Jarmal ee Paris Saint Germain. Laacibkan oo muhiim u ah tababaraha reer Faranse ee Zinedine Zidane, islamarkaana aanay haysan bedelka ku habboon inuu booskiisa ku buuxin karayo, ayaa haddana ay kooxdu go'aamisay in suuqa ay dhigto marka uu furmo suuqa dhiibsiga ciyaartoyda ee xagaagan fooda inagu soo hoya dhammaadka xilli ciyaareedkani. Real Madrid ayaa sidoo kale weli heshiis aan la gaarin kabtankeeda Sergio Ramos uu xor kaga tegi karo dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda, waxa ayna ka ordeysaa in ay lumiso bedelka ciyaartoygan difaaca guulaha badan la soo gaaray muddadii uu joogay kooxda ku ciyaartay gegeda Santiago Bernabeu, islamarkaana si bilaash ah dabcan labaduba ay kaga tegi karaan naadiga Santiago Bernabeu ku ciyaarta ee Real Madrid. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Los Blancos iyo Ramos ay gaareen heshiis muddo lagu kordhinaya oo aan weli la shaacin, haddana waxaa soo baxay xog kale oo muujinaysa in madaxweyne Florentino Perez uu horeba dabcan go-aan ugu gaaray difaaca reer Faranse ee Raphael Varane. Laacibkan oo qandaraaskiisa Real Madrid uu ku eegaya sanada 2022 Juun marka la gaaro ayaa u ogolaanaya qorshe in kooxda ay usoo bandhigto in heshiiskiisa ay u cusboonaysiiyaan, waxaana maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta Spain iyo Faransiiskaba ay sheegayaan in qandaraas kordhin ay u sameyn doonin, balse sanad iyo bar ay uga hartay uu dhammaysan doono. Sida uu qoray wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain, Raphael Varane oo da'diisu tahay 27 sano jir, Real Madrid ayaa suuqa dhigi doonta iyadoo qiimihiisa uu yahay 75 milyan oo euro, sida ay Transfer Market ku qiimeyso sida ciyaaryahaankii hore ee kooxda Lille. Hase yeeshee uu aada uga hooseyn doono lacagtan haddii kooxda ay go'aamiso inay iska iibiso. Ka hor inta uusan bilaash uga tagin dhammaadka xil ciyaareedka dambe, naadiga Real Madrid ayaa qorsheynaysa in lacag ay ka sameeyaan oo ay iibiyaan Varane, iyadoo booskiisa ay u bedeli doonto David Alaba oo bilaash ugu tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich marka uu dhammaado xilli ciyaareedka soo socda. Roberto Firmino ayaa rumaysan in tababar Jurgen Klopp aanu ciyaartooydiisa u ogolaan doonin in ay cudurdaar ka dhigtaan dhaawacyo, iyagoo marmarsiyo raadinaya guuldaro ku habsatay kulankii ay la qaateen naadiga Manchester City. Reds ayaa ku jirta xaaladii ugu xumeetan iyo markii uu Jurgen Klopp tababaro u noqday, waxa ayna sii lumisay kalsoonida ciyaartooydeeda, iyadoo ay Axadiina Manchester City ay ku burburisay 4 gool iyo gool, taasi oo keentay in 10 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda hogaaminaysa horyaalka Sky Blue, xilli ay iyaguna ay adag tahay in ay booska dabcan ama kaalinta afraad ay haatan ku jiraan, taasoo keenaysa in shan dhibcood laga horeeya, xilli sidoo kaleeto ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhici karto kulanka baaqigu ah Manchester City haddii ay badiyaan in ay geli karto sideed dhibcood oo nadiif ah in laga sarmari doono kooxda kasoo jeeda gobolka Merseyside. Liverpool ayaa laba dhibcood oo keliya ka heshay shantii kulan ee u dambeysay garoonkeeda Anfield, iyadoo lagu xambaariyey saddex guuldaro oo xiriira, waxaana loo diiwaan geliyey rikoorkii ugu xumaa tan iyo sanadii 1986-dii, markaasoo Anfield saddex kooxood oo kala duwan ay ku garaaceen oo isku xiga. Kadib guuldaradii Manchester, ciyaartoyda Liverpool ayaa waxay u baahan yihiin isbedel badan ay ku sameeyaan, islamarkaana ay kusoo laabtaan dhabaha guulaha, sida uu shaaciyey.
Roberto Firmino. Sabtida soo socota Liverpool ayaa u tegi doonta Leicester City, waxa ayna tahay inay guul ka keenaan, haddii kalena waxay halis ugu jiraan in ay ka baxaan afarta sare ee kooxaha dalka Ingiriiska. Roberto Firmino oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Jurgen Klopp aan ciyaartoydiisa ka ogolaan doonin in ay isdhiibaan. Waxa uuna yiri Jurgen Klopp marnaba xumaanta ma eego, marnaba ogolaan maayo in madaxa hoos ay u foorariyaan, mar walbana waxa uu dhiirigelinayaa kooxda, waxa uuna na barayaa waxa aan samayn karno, wixii aan sanadkii hore soo bandhignay iyo in aan hore uga sii soconno. Waxa uu aada u garanaya waxa aan ku guuleysan karno xil ciyaareedkan. Waryahanka reer Brazil ee kooxda Liverpool Roberto Firmino waxa uu kaloo ka hadlay xaaladda adag ee Liverpool ku jirto, waxa uuna qiray in dhaawacyada sida Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo Diogo Jota oo lagu daray Joel Matip uu ku biiray saameyn weynna ay ku yeelatay. Aad ayay kooxda u tabtay saddexda ciyaartooy ee ugu wanaagsan sida Van Dijk, Joe Gomez iyo si lamida ciyaaryahanka Diogo Jota ka hore inta aanu Matip isaguna dhaawacmin, laakiin ma nihin kuwa xumaanta eegaya. Dhanka kalena markaynu fiirno, Gary Neville, difaacii hore ee kooxda Manchester United, ayaa tilmaamay meelaha ay tahay in kooxdiisii hore ay suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ay u gashay si ay ula soo siixato ciyaartoydii ay ku xoojin lahayd. United ayaa hadda ku jirta kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka ciyaaraha Premier League oo ay shan dhibcood ka dambeyso Manchester City oo ah koox weliba hal ciyaar baaqo ah hogaanka horyaalkan haysa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa hoos u dhigay ka hadalka hanashada horyaalka Premier League ee kooxdiis, waxaana tilmaamay in aanu ka mid ahayn kooxaha u tartamaya hanashada xilli ciyaareedka horyaalka EPL-ka. Laakiin halyeygii hore ee difaac uga ciyaar jiray Manchester United Gary Neville ayaa isagoo tababare Ole Gunnar ku raacsan fikirkaas, waxa uuna tilmaamay in weli Red Devils aysan gaarsiisnayn heer sanadan ay ugu tartami karto hanashada koobka maxalliga ah, balse xilli ciyaareedka dambe ay u tartami karto ee dhab ahaan ayna ka mid noqon karto naadiyadaasi. Gary Neville waxa uu xusay in haddii Red Devils ay doonayso inay u tartamo horyaalka in ay sameyso saxiix marka uu furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda xagaagan, islamarkaana farta uu ugu fiiqay saddex meelood oo ay ka liidato kooxdiisa hore oo ay tahay inay iska xoojiso. Waxaan rajeynaya inay la soo socdaan difaac dhexe, waxaan kaloo ay u baahan yihiin kahor in la joogteeyo xaaladda goolwalaha. Shaki kuma jiro, ayuu yiri Gary Neville, intaasi ay dhibaato ka taagan tahay, isagoo tilmaamay booska saddexaad oo ay tahay in ay xoojiso United. Waxuu Gary Neville yiri garabka midig ee weerarka, weeraryahan dhexe, waxa taasi ay ku xirnaan doontaa Mason Greenwood in uu soo muujiyo bilaha ugu dambeeya ee xilli ciyaareedkan. Si walba aatee, Manchester United ayaa hore loo eegaya in ay raadiso xidig heerka caalami dalka England Jadon Sancho oo garab midig weerara, waxaana uu tilmaamay Gary Neville in Solskjaer marka uu furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda inuu u dhaqaaqo saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho.